Maamulka madaariista xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa iska duway eedeymo u soo jeediyey Suldaan Abuu Sufyaan oo ka soo jeeda xaafadda Daami. Waxay sheegeen in suldaanku xaafadda ka dhex wado qobqob iyo kala qaybsanaan. Waxay u mahad celiyeen shirkadda Cali Gadhle oo arday Qur-aanka Kariimka dhiganaysa ka bixisay lacagta ay ku dhiganayaan. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya arrimaha.
Markaa meesha aan iskugu nimid inaan muujinno ama markaa ugu mahadnaqno shirkaddii Cali Gadhle ee dadka 100-ka ardaya ugu deeqday xaafadda Huludaag iyo xaafadda Daami, iyadoo u qaybisay lix madrasadood ku yaalla Huludaag iyo Daami. Waxaana markaa jirtay, walaalayaal, qofkaana markaa bini'aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Cali Gadhle oo xaflad ugu qabatay markaas hudheelka Damal hore ugu qabatay macallimiinta markaa ka socota lixda dugsi ee ku yaalaan, labana Huludaag, afarna Daami ay ku yaalaan, iyadoo macallimiintan ay fadhiyaan, maamuladiina ay qaar fadhiyaan, qaarna ay soo socdaan. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaasaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, miisaanka xasanaadkana Allah kugu siyaadiyo, maadaama dad dan yara oo dugsiyada xaafadaha ku yaalla wax lagu berayay aad caawiseen macallimiintii wuxu dhigeeyey, si markaasi macallimiintaas ay waxbarashadooda ugu gudbiyaan, iyagoo markooba tabarac markaas tabaruc ugu dhigayay dir lahay. Iyagana waxaa leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daraan shirkadaas.
Ma fiicna. Waxa weeyaan qofka bini aadanka ahna haddii uu diin u nisbo sheeganayo inuu been sheega maaha. Nin la yidhaahdo Abu Sufyaan oo yidhi madax dhaqameed baan yahay, kolley annagu ninkaasku hay baana, laakiin garan ma maayo goortudee madax dhaqameedka noqdaye. Runtii anu arrintaa markaan yaro dabagalayna ee isagana aan la kulmay, aan ogaadayna sababta ku kaliftay waxay helaan ku yidhi: "Warniyo, maxaa kugu kalifay arrintaas aad u xegxeganaysaa xisaabta qaranka iyo howlaha iyo badaha ku geliyena?" Wuxuunbuu ii xaqiijiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu nimankii waan u tago, waxaan ku yidhi waxaan siiya, mar hadday ii diideenna waxa weeyaan meel kale madaxa u gelinaya ee waxaan doonayaa inaan arrintaa aan majar habaabiyo oo aan xisbiga iyo meesha, maadaama oo ashkhaas meesha aan wax naga dhexeeyaan ay joogeen meesha." Waxa ka khaldantay ninka odayga deeqdan waxbarashada goobta uu shirkaddu ay ku guddoonsiinaysay madaariskaas waxaa joogtay wasaaradda waxbarashada ayaa joogtay, waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe waxbarashadaa joogay, waxaa joogay wasiiraa joogay, waxaa joogay abwaanaa joogay, waxaa joogay dad fara badan oo kala duwan baa joogay, wasaaradda diintii awqaaftaa joogtay. Saraakiisha wasaaradda diintii awqaafta nin ka midaan maanta saragnayba ayaa yidhi ninkii odayga: "Warheedhe, maxaa waxaan maxaa kugu kalifayoo?" Wuxuu yidhi: "Waxbaan laysiinaynoo waan waxa weeyaan sababtaas ay u kaliftay." Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, haddii aad sharaf doonayso, haddaad karaamo doonayso, haddaad ciisi doonaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum." War waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto iyo karaamadiinnu. Baryahan wuxuu caado ka dhigtayba ninkaa odayga inuu yidhaahdo waxa weeye qofkii hadlaba uu yidhaahdo haddaanu hebel waxa uu wado aanu wax iga siinin ama aanu wax ii dhiibin, waxa weeyaan waan kala kicinaya. Doraadna waxaan arkaya isagoo kooto iyo wax ka hadlaya. Maa lahu weli kooto oo isagiiyo kooto maxaa kala galay? Dad muxsiniin baa malcaamad u dhiibay, madarasad baa loo dhiibay, carruur yaryar baa layidhi qur-aanka bar, nin wadaada buu ahaa. Kootada iyo waxa inoo qaabilsan iyo wixii arrimo siyaasada dowlad baa inoo dowladda iyo xisaabta qaranka u xil saaran. Maaha inuu nin madax dhaqameed sheeganayaa oo maalin oo dhan intuu soo fadhiisto suuqa meelaha soo fadhiisto uu waxaa ka sheekeeya.
Ay markaa waxa weeyaan shirkadda Cali Gadhle ay ugu deeqeen 100-kii arday ee waxa weeyaan ka soo jeeday madaarista xaafadda Daami. Run ahaantii shirkaddu madaarista ay u qaybiyeen waxay ahayd madaaris u baahan run ahaantii in la garab istaago oo waxa weeyaan laga taageero dhinaca waxa weeyaan arday badan oo bilaasha oo ay u dhigayeen si qurux badan oo wanaagsanna. Inamadii soo agaasimay ee hawsha waday way u qaybiyeen oo madarasad kastaana way ku qanacsanayd wixii ay qaybta u heshay. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro.